Asxaabi dhammaantii, soo dhawaada. 2 asbuuc ka hor meelaha, shirkadda OpenAI oo shirkadda ChatGPT iskale waxay sii daayeen image generator cusub oo kii hore ayay waxay ku sameeyeen markaa update ku sameeyeen. Haddana wuxuu qaban karaa waxyaalo badan. Waxaa ka mid oo kale inuu sawirkii intuu sameey haddana qoraal ku dari karo. Hadda sawirkan oo kale waxaa la moodaya in caadi loo qaaday, laakiin waxaan dhan waxaa sameeyey waa ChatGPT ayaa sameeyey. Qoraalkan hadda sawirada ku qoran oo kale berigi hore way ku adkayd, oo marka hore wuxuu sameyn jiray qoraalo khaldan ama sidii saxda ahayd aan u qornayn oo kale. Laakiin hadda imagekan oo kale haddaan fiirino, waxaa la moodaa qof halka dambe taagan, qofkii sawirka qaadaya oo kale. Qoraaladii waxaan dhan isaga ayaa sameeyey. Halkaana qofkii hadeeta qoraalka qoraykii sawirka qaaday ayuu isku keenay. Sidoo kalena xaggan waxaa uga jeednay kale haddii hadda character sameynay, sidoo kale haddaan ba dhahno game baa dhisaysa ama film baa sameynaysa ama movie, waxaa rabtaa characterkaagu inuu isbedbedelaya oo kale, laakiin isla bodygii oo kale ama muuqaalkiisa inuu weli isku mid yahay, laakiin designkii waxa ay isbedbedelayaan. Hadda sawirkan oo kale marka ugu horreysa sidaan u ahaa, marka dambe saan u noqday, haddana sidaan ayuu noqday, laakiin intuu waxay ka sameyn yihiin waxa weeye structurekii ismuusan bedelin, designkii iyo colorkii keliya unba isbedelay. Marka maanta waxaan rabnaa markaan isla fiirino waxyaalaha adiguna ku sameyn kartid, weliba qaab bilaash adigoo ku isticmaalaya. Odaga waa garanaysaan. Marka sawirka sidaan oo kale ayuu ka dhigay. Hadda labadan sawir kale waxaa moodeen aad iyo aad isugu dhow yihiin. Kana sidaan oo kale yarkan TikToka meelaha ku jira imageka sidaan oo kale ayuu ka dhigay. Waxaa la moodayay imagekan oo kale inuu mid correct, inuu xaqiiqi yahay oo kale. Waxaana sidoo kale ku sameyn kartaa sawiradan oo kale haddii aad tahay qof artist ah ama sawiraayo kale haddaad tahay, waa ka raysan kartaa processki dheeraayo in gacanta wax lagu sawir, designka la sameeyo, color correctionki wixii dhan inaad sameysid. Kan hadda ayaa ku hagaajinaya. Midda ugu fiican hadda waxa weeye, hadda kaba soo qaadba product ayaa sameynaysaa ama alaab ayaa rabtay inaad designkeeda sameysid, xayisiintii iyo kale sameysid, suuqgeyntii wixii kaloo la xiriira. Hadda kaba soo qaadba barfuumkan Daryeel Barfuum la yiraahdo ayaan sameynay. Waxaan dhan hadda isaga ayaa noo sameeyey. Hoos hadda haddaan usii raacno, sidaan oo kale ayuu nooga dhigay sawiradii. Hadda waxaa la moodayay midkan oo kale in studio lagu qaaday. Halkaana sidoo kalena qofkan qof jira hadda maha, isaga ayaa sameeyey, nin Soomaaliyeed, dhaqankii marihii traditionalka xiran oo kale, barfuumkani markaa oo nimanka loogu talagalay oo haya. Waxaa jiroo kale midkan oo kale hadda isagu noo sameeyey, isaga qoraalka noogu daray "Soo jiidasho xoogan, Daryeel Barfuum" oo kale. Haddii aad rabtay inaan qoraaliya waxaa ku darsatidna, dabcanna midkan oo kale hadda isaga ayaa noo sameeyey, xayeysiin rasmi ah, Daryeel Barfuum, u sameeya naftaada daryeel, Daryeel Barfuum, wixii kaloo lamid ah. Marka waxaan dhan isaga ayaa kuu sameyn karaa. Hadda haddii aad rabtid inaa image sameeyo sidoo kale, hadda haddaan mid cusub furanno ee kaba soo qaad baan ku qorno. Marka hadda waxaan weydiinaya oo kale inuu noo sameeyo sawirkan oo ka kooban Somali cat ama bisad, taasoo asalkeedu kasoo jeeda oo kale Bariga Africa, iyo gabar yar oo meesha wada fadhiyo oo kale. Hadda sawirka sidaan oo kale ayuu noogu sameeyey, bisadii iyo ilmihii wada fadhiyo. Waxaa la moodaya sawir runa inuu egyahay. Marka asxaabi, keliya maaha inaad ku samaysan kartid sawirada oo ka dhigan karta keliya cartoon, sida hadda sawirada halkan badankooda oga jeedno. Dadyo badan ayaa isa sameeyey oo style kala duwan isticmaalaya, laakiin adigoo kale waxaa dhici karta inaa business inaa ka shaqaynaysid ama inaa product ka shaqaynaysid, aad rabtid inaa xayisiin samaysatid oo kale. Hadda kan oo kale waxaan qoraalka isaga kugu qoray, designka isaga kuu sameynaya. Halkii qofka lagu dar lahaa designka waxa kuu sameyn lahaa, kan ayaa bilaash kuugu sameyn lahaa oo kale. Haddaa rabtid inaad sawiradaada ka dhigtid kuwa 3D noocan oo kale, iyagana waa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid kuwaana hadda dadyoga isticmaalayaan oo kale oo sidaan oo kale, iyagana waa ka dhigan kartaa. Waa adigii dookhaaga markaas.